Faribault ku yaalo, Faribault.
Faribault.
Okay, what do you do is, abaya, Google garee, because school walba district, bus district, school district uu leeyahay. Go to Google.
School district waan tegay school districtiga. Ayadii ninkay la soo hadashay principalka, arrintaa hala xaliyaa la dhahay, mana ugu jooga inuu xaliyo.
Okay, school boardka dhinaca saa ku dhahayo.
Principalka iskuulka. Markaan school districtiga tagay, directorkan la kulmay. Directorka marka asagay la soo hadashay, hala xaliyay dhahday. Arrintii shala u fariisanay, still lama xalin. Anna weli waxaan ku insist garaynaya gabadhan classka la iiga bedelo. That's only
Abaya, classka ma aha. Marka midaan kuu sheega, abaya, classka ma aha. Hadday saa tahay, ma iskuulka dhanka bedelatid?
Iskuulka dhan ma last stage oo lagaga bedelo iskuul ama class ma joogno. Waxaan waa la xalin, waa la xalinaa lagu leeyahay gabadheeda.
No, no.
Bay maraysaa.
Abaya, anay saa igu baxeen. Aniga ma aragtay gabadheyda, gabar yaroo cadaana nafta alla u keentay. Gabadheyda xijaabay xiran jirtay. Baska iyo iskuulka cunugtaas bullying bay gabadheyda 24/7 ku samayn jirtay. Qamaarkaa laga jiidi jiray. Dharka xirato, "Why you always wearing this? Why khamaarka u qabtaa? Timaha maxaa waaye? Timahaaga sponge miya? Kan miya? Kan miya?" Cunugti maalin walba waxay imaan, "Hooyo, I don't wanna wear khamaar. Hooyo, I don't wanna wear this. Hooyo." Waxaan ku iri, anaga muslimna naanay, diinteena khamaarka in la siibo oo ay subeel xinino ma la ogolo. If somebody attacks you and they put their hands on you, help yourself. Markaas you have my permission. Ma fahan? Haa hooyo, saa gabadha uga dhadhicsin. Hooyo, diin baan leenahay. Hooyo, dugsigii macalinka muxuu ku dhahay? Hooyo, sidii gabadhi markii dambe way wax dhiirigelinay gashay. Waxaan ku, hooyo, qofkii diintaada iyo nafsadaada kusoo xadgudbo, don't start. Adi qofna ha dilin, qofna qacan ha saarin, laakiin qofkii adiga ku attack gareeyo oo muslimnimadaada iyo khamaarkaaga iyo diintaada iyo adiga la galo, you have all my permission to protect yourself. Fiiriya, gabadheeda intay maalin walba dacwada u tegi jiray, "Gabadhan hala iga qabto, gabadhan hala iga qabto, gabadhan gabadha iga dishaa." Abaa waxay markaa, "Okay, we gonna have a meeting." Meeting yar xunaa la sameynaa. "Okay, sorry and heblaayo, sorry, kala taga." Maalintii dambe khamaarka markay ku tiri, hooyo, way iga jiitay, gabadheeda ooynayso. Oh my God, I went there with police ula tegay. Wallahi, I'm not lying to you. Police ula tegay. I said, "My daughter is feeling threatened. 8 hours ka ay iga maqan tahay. She's supposed to schoolka inay safe noqoto. Why gabadheyda sababta ee khamaarkeeda loo taabto maxay tahay?" Maayu mana la ii sheegin. Maanta camal gabadheydii iskuulka baska isku dhex dagaalay, waa la isku booday, babtaa la iska qasay. Maxaa la sameeyey? Cid la waalid lama wicin, qofna lama wicin, nobody la wacay ma jirto. My daughter markaa iskuulka ka imaaday, maalinka hore ka imaaday, waxay ku tiri, "Hooyo," and the reason she wants to fight me, she said, "Beritoole 3 o'clock iskuulka markaa kasoo baxdo, get ready to fight me." War waa ilmo yar oo ilmo yar waxaas gelinaayo. Principalkii, macallimiintana way fafadhiyaan meesha. Waa la sigay inoo tegay iskuulkii booliiska. Abaay markaa geeyey, waxaan ku yiri, "Totally right now, both of my kids, I'm taking them. I'm going to the school board and I'm suing you guys," aan ku dhahay, "because safe ma tiidin, ilma yariis ma kala celinaysiin. Haddana ilmahayga iskuulka waa ka saarnaya." 5 days aa ilmahayga guriga ku hagaajista aan ku haystay. Ilmaha iskuulka ma keentid? Ma keenaayo, ma keenaayo. Abay, sorry ah. Can you guys hear me?
Ya, ha ha ha, waa lagu maqla, waa ku dhegaysanaynaa baa gacan.
Si fiican.
Macnihii midaan oo ilmaha guriga inaad ku haysato risk ay leedahay oo waxaa ku qabsan karaa maxay ahayd, No Child Left Behind aa ku qabsan kara, laakiin adoon qabsantigaas gaarin inaad iskuulka
Abaa, maxaa kala sameeyey? Mataqay gabar waxaa u sheegaa, marka ilmahaaga adiga dhahday, "I'm protecting my child, anaa caafimaadkiisa iyo wuxuu happy ku yahay og," oo ahaashid ay ku arkayaan that you fighting, wallahi been ma ku sheegaye, they will look down.
Midda kalena cunugaaga kuma degdegayaan, they know inay maaragtay hooyo oo mama beera inay dhashay.
Kuma degdegayaan. Kuma degdegayaan. Yep, aniga 5 days aan ku dhahay, warqadda maxkamadaa la ii soo diray, soo diraan dhahay, now waxaa haysiin keena. Anaa dhalaan ku ori, 9 biloodaa wada ininkamaa dhalaan ku ori. Just because kaar caafimaad xunaa nagu siisinaa nagu gumaysanaysaa, kaarkiina caafimaadka waa qaadan kartiinaan dhahay. I work for my children. Ma fahantay? Court orderkii waa tagaa by courtkii. Waxaa lagu yidhi, "Ciyaalka maxaa u haysataa?" "Listen, judge," aan ku dhahay, "ciyaalkayga waxaan u haystaa," aan ku dhahay, "they don't feel safe in the school, in the bus. Adults schoolka iyo baska ku jirana, they don't do nothing. That's why I'm not bringing my kid."
Iskuulkaas bataatan safe maba ahaba. Cunugteedaan soo kaxeeyey. Waxaan ku yidhi, "I'm not gonna talk, let my child talk." Aan ku yidhi, soo ma dhahdin ilmaha ugu horreeya America, ilmaha wax walba kan kan. Haddaba dhegaysta. Gabadhii way sheegtay, saanaa lagu sameeyey, saanay dhahday. Maclimadu ma sheegtay? Markaa u sheegay, every time ku tiraa, "It's okay, no, okay, I will handle it, it's okay." Heer ay gabadhayda khamaarka laga jiro, tinta iyo khamaarka la isku qabto, see ku dhacdaan dhahay. Bus driver ku jiro, teacher aide baska ku jirto. Maxay qabanaysa teacher aide marka ilmaha timaha is qabanaayeen? Waayo aan ku dhahay sabab aniga
Soomaali kale waa miya?
Raali mana caddaan, caddaan in the blue ba ku dhashaan ku dhahay America.
Waa bullying.
Markaa ha markaa baayo markii iskuulka waan qasaab kasaab baryo kaaro gift card, raali noqo, cunuga waa sameynaynaa, waa eegaynaa, waa kanaynaynaa, iskuulkaa ka bedelina ayaan dhahay. Horta first iskuulka maya, last chance la siiyo. Iyaga yaa i baryay, wallaahi been ma kuu sheegaaye. Hadda iyagaa dhigaaye irida, "Hi, hello, Mrs., how are you? Welcome. Oh, today she nice sameeyey, it's good job." Ah, anay ii sujuudaya.
Hadda waxay arkeen inaan qof dheeldheel lagu dhex mari karo inaan ahayn.
Baskiina waa ka saartay ilmahayga ra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya, walaalayaal. Anugu meelay ku nool yihiin gabdhahan garan maayo, gabadhan calaacalas meeshay ku nooshahay garan maayo iyo macnaha ka jira ilmahan aan la bedeli karayn oo maclimadu dhibayso. Waxaanse idiin sheegaya, kuwaa waxay leeyihiin guriga fadhiis, kuwaa waxay leeyihiin qoloba waxay soo jeedinaysaa idea cusub. Marka gaaladu bay ku hayaan, bay midi ku haysaa, ama waaba sida caadadeeno dhaqankayno. Ilaahay baan idinku dhaarshay, inagu hadda waddankaynu u dhalanay oo inagu aynu iska lehno, Ilaahay subxaana watacaala inagu abuuray. Xorriyad maanta ma ka jirtaa inaad cunugaaga intii macallin kaasoo dhibaateeyo aad ka dacwoon karto ama wax lagaaga qabanayo? Ma ka jirtaa? Cadaaladdaas ma taallaa? Iiga soo jawaaba. No, no. Waxa weeye wax dhaamaa ama gaal dhe, asagu kuuma yeedhan, adaa ordayo baryootamaya yimi. Waa siday aniga ila tahay, mise iyagaa inoo yeertay waddamadan oo ina.